Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu xaqiijisay Dawan TV in gogosha wadatashiga qaran oo lagu waday inay dhacdo maanta oo 15-ka Juun ah ay dib ugu dhacday. Sababaha dib u dhaca ayaa lagu sheegay in ay tahay caqabado farsamo oo la xiriira gaaritaanka qaar ka mid ah ergada Muqdisho. Sida ay sheegtay madaxtooyada, shirka ayaa lagu ballansan yahay inuu dhaco 16-ka Juun oo beri ah, waxaana lagu qaban doonaa Dikeyl oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Shirka oo loogu magac daray Gogosha Wadatashiga Qaran ayaa la filayaa inuu soo dhoweyn doono 50 ka qaybgalayaal oo ka socda dhinacyada kala duwan ee siyaasadda oo ay ku jiraan madaxdii hore sida madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, madaxdii dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaareyaal ku-xigeen, ururada siyaasadda diiwaan gashan, bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta muhiimka u ah shirka. Shirka waxaa la filayaa inuu socdo 3 maalmood, iyadoo ajendaha shirka looga hadli doono xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Magaca shirka ayaa inta badan dood ka taagneyd ayaa si rasmi ah looga dhigay Gogosha Wadatashiga Qaran. Qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya ayaa horay u qabay dood shirka ah oo ku saabsan inuu yahay madal wadahadal ah oo keliya halka uu ahaan lahaa madal wadatashi, iyadoo qaarkood ay si cad u diideen inay ka qayb galaan, iyagoo ku andacoonaya in shirku aanu ahayn mid go'aan qaadasho leh. Madaxtooyada ayaa horay carabka ugu adkaysay in Gogosha Wadatashiga Qaran uusan ahayn madal go'aan qaadasho, balse uu yahay madal wadatashi oo loogu talagalay in lagu gaaro is-afgaradka guud ee ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, iyadoo go'aanka kama dambaysta ah uu gaari doono Golaha Wadatashiga Qaran ee ballansan 22-ka Juun 2025.